أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة، إنا كنا منذرين، فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. Walaalayaal, waxaan ka hadli doonnaa kelimadeenna ay ku saabsan tahay acmaasha fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, acmaasha 10ka dambe ee Ramadaan, camalka nala ka doonaya inaan samayno ayay ku saabsan tahay kelimadeenna insha Allahu tacaala. Awalan, Ilaahay waxaa subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahadinaynaa Allaha subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyey Ramadaan, Ilaahayga na soo gaarsiiyey baan mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dad ahalkeenna ah ama maaragtay aqribadeenna hoose ah ama maaragtay asdiqadeenna oon aan naqaano ayaa jeclaa inay nala soomaan soonkan, inay nala soomaan ayay jeclaayeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma qadarin. Laakiin annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana soo gaarsiiyey inaan bishaa Ramadaan soonno. Allah baana subxaanahu wa tacaala fadligaa iska leh, Allah baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, saad og tihiin cumriga bani aadamku waa yar yahay, waa wakti kooban wey. Waxaad og tihiin oon hadda garanaynaa maalmo ka hor waxaan sugaynaa Ramadaan, Ilaahus Ramadaanna gaarsii ayaanu ku haynay. Maanta meeqaan maraynaa? 20 baa tagtay, 21 baa tagtay, 10kii dambaaba gabaabsi ahba kusii jiro. Ayagana waxaad arki doontaa daqaa'iqay kugu soo dhaafayaan. Maalmo gudahood waxaad arki adooba bishii Shawaal ku dhex jiro ayaad arkaysaa. Marka waxa weeye fursaddaas qofka soo martaa, waxaana la ka rabaa inaan fursadda ka faa'iidaysano. 10kii 20kii hore haddii ay.
Dadaal yari ay nagu soo dhaaftay maanta 20-ka 10-kan dambe inta ka hartay inaynu ka faa'iidaysano walaalayaal, inaanu ka faa'iidaysano baa la rabaa. Seen uga faa'iidaysanaynaa? Waxaan uga faa'iidaysanaynaa 10-kan dambe si 20-kii hore aanan uga faa'iidaysanayn ka badan ayaan uga faa'iidaysanaynaa. Haddii aan 20-kii hore jiifkeennu ou badnaa, haddii 20-kii hore salaadeennu ay yareed, haddii 20-kii hore sadaqadeennu ay yareed, haddii 20-kii hore qur'aanka aan akhrinayno ou yaraa, haddii 20-kii hore istikfaarteennii iyo dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qiraa'at alqur'aankii ou yaraa, inaanu badinno 10-kan soo haray oo aan ka faa'iidaysanno, khayr aan ku khatinno. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa qaabkii Nabiyullaahi Maxamed uu noo amray ama uba ahaaba isagu. Waxaad og tihiin xadiid Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim saxiixaynkooda ay ku soo saareen, xadiidu Caaisha radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alay wasalam. Caaisha oo Nabiyullaahi Maxamed xaaskiisii ahayd ayaa waxay tiri: kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam ida dakhala alcashru axyaa leylah wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah. Caaisha waxay leedahay nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam haddii 10-ka dambe ee Ramadaan ay soo gashaahi habeenkii buu noolayn jiray, ahalkiisoo hurdada ka kicin jiray oo reerihiisii ah, xaasaskiisii, ilmihiisii, ahalkiisii buu ka kicin jiray. Washadda mi'zarah, guntigana dhexduu ku xiran jiray, maradu dhexda ku xiran jiray, cibaado u tafaruqi jiray. Marka xadiidka marka ugu horreysa waxay Caaisha ku sheegtay 10-ka dambe si uusan 20-kii u cibaadaysan jirin inuu u cibaadaysto. Waxay tiri axyaa leyla, habeenkiisuu nooleyn jiray. Ee see u nooleeya? Muxuuse ku nooleyn jiray? Salaad buu ku nooleyn jiray, wuxuu ku nooleyn jiray qiraa'at alqur'aan, wuxuu ku nooleyn jiray dikriga Ilaahay oo subxaana Allah tasbiixdii ah, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah oo tahliishii ah, alxamdu lilah oo maaragtay taxmiidkii ah, astakfir Allah oo istikfaartii ah, kathratu tasaduqi, sadaqadiisa oo badan, xusnu lkhuluq, dabeecad fiican dadka kula dhaqmo, biru lwaalideyn, labada waalidoo baari loo noqdo, silat raxim, qaraabada oo la xiri, macruufka lama soo koobi karo. Khayr oo idil ayuu ku nooleyn jiray. Marka annagana waxaana laka rabaa 10-kan dambe inaan noolayno, cibaado ku noolayno. Wa ayqada ahlahu, khayrka inaadan keligaa ku noqonine, nabiga keligii kuma noqonin, ahalkiisoo kacshay, hurdadoo ka kicin jiray, markaasuu dhihi jiray war kaca cibaadaysta, xaasaskiisoo kicin jiray. Annagana waxa waye ilmahayagii, walaalaheen, carruurteennii, odagii, xaaskii, kulli in la iskiciyo baa la rabaa oo la yidhahdo war hala cibaadaysto. Ayqada ahla, hurdadan waxba ma taraysa, iska cibaadayso. Washadda mi'zarah bay tiri Caaisha, marada ayuu guntiga dhexda ku xiran jiray. Macnaheedu waxa waye cibaadada uu aad ugu dadaali jiray, si uusan 20-ka u dadaalin buu u dadaali jiray, waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa yani waxa la yidhaha alictizaal can الnisaa baa la yidhaahdaa, kinaaya can ictizaali nisaa. Xaasaskiisa wuu ka fogaan jiray, uma imaan jirin oo mucaamaladii ninkii xaaskiisa dhex mari jirtay ma una samayn jirin, waa ka fogaan jiray wey. Maxaa yeelay nebigu ictikaaf buu geli jiray. Hadduu qofka muctakif yahayna hadda xaaskiisa waaba ka fog yahayba, looma ogola maaragtay. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid buu Ilaahay leeyahay. Haddaa muctakif tahay reerkaaga inaad la mucaamaloota lama ogola. Marka sidaas xadiidkaas ayaa hortana tusayo sida uu u nooleyn jiray inaan u nooleynaa nala ka raba. Waxaa la mid a xadiid kale oo Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo can Caaisha radia allahu canha, Caaishana uu ka warinayo, waxay leedahay ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan ma laa yajtahidu fi gayri. Wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe ee Ramadaan mid cibaadada ku dadaalo si ounan ugu dadaali jirin maalmihii ka tegay 20-kii ah. 10-kaas waxaan ahayn si ounan ugu dadaali jirin ayuu 10-kaa ugu dadaalaa. 20-kii hore sousan u dadaali jirin buu aad ugu dadaalaa wey. Annagana waxaa nala ka rabaa, maadaama qusuur uu nagu dhacayo Ama aan ka gaabinay 20kii hore oona khayr badan samaynin, wanaaga hadda tirinaya aanan samaynin, inaan inta yartaa tadaarug ku samayno oo aanu ka daba tagno ayaana laka rabaa. Waxaan ognahay walaalayaal sababta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu cibaadada ugu dadaalay, dadka u kicin jiray tobanka dambe uu maaragtay habeenkeeda u nooleyn jiray, maxay ahayd? Waxay ahayd sababta waxaa ku jira tobankan dambe habeen la yidhaahdo Leylatulqadri baa ku jira. Habeenkaas dalabkiisa uu dalbayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu dadka tusinayaa qiimaha ay leedahay. Walidaalika ayuu na amray oo nagu yidhi tobanka dambe waxaa ku jira Leylatulqadriye, Leylatulqadrigana wuxuu ku jiraa tobanka dambe, raadiya, ku dadaala cibaadadii raadintiisa ku dadaala idinkoo taaca iyo wanaag haysataan. Weliba wuxuu noo sheegay tobanka dambe awtaartooda, witrigooda, tirada isdheer ee kisiga la yidhaahdo ee dhabanka aan ahayn, shafciga ahayn ayuu ku jiraa. Xadiidka Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim ay soo saareen, saxiixaankooda ku soo saareen, xadiidu Caaisha, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: taxarow leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylat alqadri haddaad raadinaysaan, tobanka hore ha ka raadinina, kan dhexe ha ka raadinina, tobanka dambe ka doona. Waxaad ku dadaashaan raadintiisii, cibaadadiisii leylatulqadrigii tobanka dambe Ramadaanka ka raadiya. Riwaayo kalaa waxay tahay oo witriga tilmaamayso: taxaruu leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylat alqadriga tirada isdheer ka raadiya ee tobanka dambe Ramadaanka ku jirto. Tirada isdheer waa kuwe? Waa 21 oo xaalay ahayd, 23 oo habeen dambe ah, 25, 27, 29. Tirada isdheer ha laga raadiyo leylatalqadriga buu yidhi, ku dadaalo inaad raadisaan. Nabigeena yani habeenka inaan waafaqno oon inagoo cibaadaysanayno aan ku waafaqno ayuu nagu tirtirsiinaya. Witriga ka raadiya marka lagu yidhaahdo, macnaheedu ma aha habeenka witriga oo tirada isdheer oo keliya ee kisiga ahe dhabanka aan ahayn ayuun baan noolaynayaa, habeenkii dhabanka tahayna waa ka seexanaa. Maya. Maxaa yeelay waan soo marnay, kaana الnabiyu sala allahu alay wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan ma laa yajtahidu fi gayri. Tobanka dambe oo dhan baa la raba cibaado inaad ku camirto, ama tiro isleeg ha noqoto ama tiro isdheer ha noqoto, cibaado inaan ku camirno baana laka raba. Maxaa yeelay qofka yani leylatulqadri Ilaahay oo waafajiyo asaga oo rumaysan, ajarna Ilaahay weydiisanayo, dunuubtiisa Ilaahay ugu dhaafaa. Maxaa yeelay xadiidka Bukhaari Muslim ku sugna, xadiis Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka habeenka istaago leylat alqadriga oo aad waafaqdo adoo cibaadaysanayo, adigoo Qur'aan akhrisanayo, adoo adkaartii wato, adoo ducaysanayo, adoo ahalkaagii carruurtaada u ducaynayo, adoo waalidkaa u ducaynayo, adoo dadka aqribadaada u ducaynayo, adoo muslimiinta u ducaynayo, haddii aad ducadaas iyo salaada iyo tahliilka iyo qiraa'at alqur'aanka iyo khayrka adoo ku dhex jiro, yah Ilaahay ku waafajiyo, welina aad rumaysan tahay inuu leylat alqadri ay jirto, rasuulkuna sheegay, Qur'aankana Ilaahay ku sheegay, ixtisaab iyo ajarna aad weydiisanayso, gufira lahu maa taqadama min dembi, dunuubtiisii hore loo dhaafaa. Dunuubta hore goormeena loo dhaafayaa? Markaan dunuubta waaweyn ka fogaan. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu leeyahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddii aad dunuubta waaweyn ka fogaataan, in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, dunuubta waaweyn oo laydinka reebayo, kuwa laydinka reebayo dunuubtooda waaweyn haddaad ka fogaataan, nukafir cankum sayi'aatikum, waa idin asturayna, waan idin qarinayna, waa laidin dhaafayaa dunuubta sayi'aadkiinii, jannada Ilaahayna waa laidin gelinaya, wanudkhilkum mudkhalan kariima. Leylat alqadrigu maxay tahay marka? Leylat alqadri waa aayadihii aan ku bilaabay, ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Allah wuxuu leeyahy Qur'aankan waa habeenka la soo dejiyey, habeenka la soo dejiyey.
Waa leylat alqadriga. Maxaa yeele fi suurati albaqara Ilahay wuxuu ku leeyahay: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan ayaa Ilaahay qur'aanka uu soo dejiyey oo hanuun u ah dadka. Yani habeenkaas bil Ramadaana la soo dejiyey. Bisha Ramadaan ha soo degtee, habeenkee bay ahayd habeenka marka Ramadaanka ila waa 30 cashe ama 29 cashe, waa habeenkee? Habeenkii leylat alqadrigaa la soo dejiyey. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, leylat alqadrigaasi soo dejin. Markaasaa leylat alqadrigii la sheegoo la yidhi: wamaa adraaka maa leylat alqadri. Oo leylat alqadri wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey adiga Nabiyullahi Maxamedow? Qur'aankana in badan waxaad ku ogaataan markii wamaa adraaka la yidhaahda nebiga wax ka dambeeya waa loo sheegaa, wamaa yudriika markii la yidhahdana lama sheego. Waad arkaysa, wamaa yudriika lacala saacata takunu qariiba, saacadda qiyaama yaa og waqtigay dhacayso? Nina nebi ambiyada Ilaahay ka mid a, rasuul rususha ka mid a, malag malaa'igtii ka mid a ma oga, Ilaahay bisaa la khaas ah weeye. Markaasaa la yidhi: wamaa adraaka maa leylat alqadri. Oo leylatulqadrigan wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Ma ogaan kartid in laguu sheego mooye. Markaasuu Alla yidhi: leylat alqadri khayru min alfi shahr. Leylatulqadriga 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. 1000 bilood meeqaa lagu qiyaasaa? Waa 83 sano iyo 4 bilood miya, bilo la jiro wey, saasaa la yidhahdaa. Yacni fiiri, 83 sano iyo bilo la jira haddii Ilaahay cumrigaada gaarsiiyo oo intaas aad cibaado iyo taaca iyo wanaagoo dhan aad ka shaqaynaysa, iyo halkaa habeenoo Ilaahay uu ku waafajiyey cibaadadii, yaa khayr badan? Halkaa habeena ka khayr badan. Fiiri, 83 sano iyo bilo ayaad Ilaahay caabudayso oo sadaqo iyo khayr iyo qiraa'at alqur'aan iyo wanaag ku jirta oo cisyaan oo dhan iska ilaalinaysa, halkaa habeenu Ilaahay ku waafajiyo way ka khayr badan tahay 83-ka iyo dhowrka bilood. Waa nicmo wey. Marka waa tijaara maca Allah in la raadiyo u baahan wey, inaan ku dadaalna u baahan wey. Habeenkaas waa habeen barakaysan siduu Ilaahay noo sheegay fii suurati Dukhaan. Allah muxuu yidhi: xaamiim walkitaabi almubiin, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Habeen barakaysan dhexdiiba Qur'aanka soo dejin. Inaa kunaa mundiriin, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenka leylatulqadriga waa leylatulxukumka, waa habeenkii dhahaa, waa habeenkii Ilaahay wax walba uu xukumo. Marka habeenkaasuu ku jiraa amar kasta kulligii oo xikmo leh. Habeenkaas ayaa la xukumaa oo la kala geeyaa oo la caddeeyaa, la tafsiiliyaa weeyaan. Marka habeenkaas oo aad iyo aad u qiimo badan oo leylatulqadriga ihi ayaa ku jiro, maxaa la yidhaahdaa, bisha Ramadaan 10-ka dambena ku jiro, tiradiisa isdheerna ku jirto. Marka in cibaado lagu camiro, qiraa'at alqur'aan lagu camiro, oo dikrigii iyo maaragtay istikfaartii lagu camiro baa la rabaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaana la ka doonayaa bisha Ramadaan dadku waad aragtay shayaadiinta waa la xirxiraa waaweyn, maradata shayaadiin siduu nebiga noo sheegay. Albaabada jannada o dhan baa la furfuraa, albaabada naarta oo dhan baa la xiraa. Waad arkaysaa dadka inta badan masaajiday buuxiyaan, khayrkaa badan, dadku waa soomaan, laanna maradata shayaaiin oo dhan ayaa xirxiran. Sidaa awgeed waxa weeye waxaa la rabaa tawba nasuuxa inaan la imaano, tawba saxiixa inaan la imaano, istikfaartana aan badinno. Waa inaan dunuubteennii soonka dambe inaan gaari doonno Ilaahay baa og. Waa inaan dunuubteennii aan ka tooba keenno, sida Ilaahay fii suurati Nuur uu ku leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. War dadkii mu'miniinta ahaayo dhammaantiin Ilaahay u soo noqda si aad u guulaysataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towba oo khaalis ah oo aan baraxla Ilaahay u tooba keena baana la leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, isagoo annaga nala hadlayo ayuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, tuubuu ila Allah, war Ilaahay u soo noqda, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista Ilaahay. Maxaa yeelay fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Aniga waxaan u tooba keenaa Allah 100 jeer ayaan maalin kasta u tooba keenaa. Haddii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dunuubtiisii hore iyo tii dambeba uu dhaafay oo macsuum ahaayee la ilaalinayey, xumaan oo dhan laga ilaalinayey, oo maalin kastaba 100 jeer Ilaahay u tooba keenayey, annaga xaggee baan joognaa walaalayaal? Yaa Oo Ilaahay uu yidhi: "Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar." Annaga dambaabayno, maalin walba gafka naga dhacayo, waa inaan towbada u degdegnaa oo Ilaahay aan u soo noqonnaa. Towbadeennana waa inay towba shuruuddeedii wadata ay noqoto. Towbada shuruuddeeda waxaa ka mid ah: kow, ikhlaas, Ilaahay dartii inaad u tooba keento. Ha lagaa sheego hebel waa saa halagu yidhahdaa, u tooba keenina, Alla dartii u tooba keento, waa qodob. Dembiga aad ku jirta, shardiga labaad waa inaad ka fuqdaa. Iqlaac baa la yidhahdaa. Hadday macsi ahayd, ka dhex bax. Haddaa cid dulmisay, haddaa qof dishay, dhiig haddaa daadisay, xaq xoola haddaa xadday, macsi iyo zina haddaa samaysay, qimaar iyo maaragtay qiiba haddaa samaysay, iyo dira dira, haddii aad namaamo iyo isku dirdira keentay, haddii aad caasi waalideyn ahayd, haddii aad maaragtay gabadhu ay naashisa ninkeedii ku ahayd, haddii ay maaragtay awlaaddii ay caasi ahaayeen, waxaasoo dhan inuu qofka ka fuqa baa la rabaa macaasida. Haddii waajib aad ka tagtay uu ahaa oo salaadiiood ka tagtay, soonkiiood ka tagtay, yacni zakadii lagula hayo aadan bixinin, waxaasoo dhan hadday tahana waa inaad usoo noqoto waajibkii aad gudata baa la rabaa. Iqlaacu waa kaa weeyaan, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waxa weeye dunuubtii kaa dhacday inaad aad uga xumaato. Qoomamaa la yidhaha, shalayto, maxaa waxaan u sameeyey inaad tiraahdo oo ka shalayda baa la rabaa. Shardiga yacni maaragtay afraad waxa weeye casmi baa la yidhaha. Waa inaad goosataa, qalbiga ka goosataa, dib dambe inaadan waxaan aadan ugu noqonin inaad goosato baa la rabaa. Waxaa la rabaa towbadaada inay dhacdo waktigii munaasabka ahay towbada la aqbali jiray. Maxaa yeele waqti aan towbada la aqbalin baa jirto. Waxaan la aqbalin markii ay naftu inta halkaa kuu timaado, sakaraatulmowtka aad ku jirto oo aad naftu kaa socoto, Ilaahayo haddaan u tooba keenahaya, haddaan kuu tooba keenaya, lagaa yeeli maayo. Maxaa yeelay Ilaahay Qur'aanka muxuu: "Walaysat altawbatu aladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna hum kufaar." Ayada ila aakhir alaaya. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat, towba ma leh dadka acmaasha samaynaya, xumaanta sameeyo, ya xataa idaa xadara axadahum almowtu, markii midkood ou mowtka ku yimaadana yiraahdo: "Inii tubtu al'aan, haddaan Ilaahu tooba keenaya," tooba ma leh buu Ilahay leeyahay. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Tirmidi, Imaam Axmed iyo aimo badan ay soo saareen, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir." Allah addoonka towbadiisabuu aqbalaa hadduusan waqtulqarqara gaarin. Waqtulqarqara waxaa la yidhahdaa markii halkaa hunguriga iskugu timaado, ya yani ay halkaa timaado. Faida balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun. Aayaddaas, falowlaa idaa balagat alxulquum, halkaa ay timaado wey. Marka yani nafta ay qof qiiqiiqiiq uu ku jiro, sakaraatulmowtka uu ku jiro, ayaa qarqarada la yidhahda. Ilaahay toobada wuu aqbalaa hadduusan waqtigaa gaarin. Inta ka horreysa fursadaan haysanaaye aan Allah usoo noqonno, aan u tooba keenno Allah subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a awqaadda toobada aan la aqbalaynin markii qoraxdan hadda halkaas iyo sharqiga ka soo baxdo, cadceedda ka soo baxda ee halka iyo qarbiga galbeedka u dhacdaahi, marka inta isbeddesho aakhir zamaanka calaamadaha lagu garto qiyaamahay ka mid tahay, siduu nabiga noo sheegay, ay galbeedka ka soo baxdo, qorax u dhac ay ka soo baxdo, ayana toobada la aqbali maayo. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi xadiid Imaamu Muslim, xadiid Abi Hurayra: "Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maghribiha taaba Allahu caleyh." Qofka tooba keenay intaysan qoraxda ka soo bixin galbeedka iyo meesha qorax u dhac aysan ka imaanin, qofkii ka hor ka tooba keeno waa laga tooba aqbalaa. Laakiin qofkii markii waqtigaas gaaro, qoraxda ka soo baxdo, Ilaahayo haddaan tooba keena, lagaa yeeli maayo. Marka waqti ay noqon doonto yaa garanayo? Qofna. Waa inaanu ku dadaalna baa la rabaa, inaanu ku dadaalno ayaana laka doonayaa weya. Waxaa la rabaa marka, waxaana laka rabaa habeen kasto inaad ku ducaysato. Haddii Ilaahay Leylatulqadriga ku ogeysiiyana, duca khaasoo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, duca khaasa ayuu rasuulku noo sheegay. Xadiidkii Tirmidi, Ibn Maaja iyo Imaam Axmed iyo ay soo saareen, xadiidkaas, xadiidu Caaisha radi Allahu canha, waxay leedahay: nabigan waxaan ku iri: "Ara'ayta in calimtu leylata alqadri maada aquulu fiiha?" Nabiyullaahi Maxamedow, Haddii aan caawa inay leylatulqadri tahay ogaado, waa iska qiyaasaya ooba Ilaahay ba waafajiyo, maxaa idhaahdaa, maxaan ku ducaystaa? Markaasuu nebigu baray: quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxaad tidhaahdaa: allaahuma inaka cafuwun, Allahayo mid cafi badan baa taa, wax cafiyo, tuxibu alcafwa, cafigana waad jeceshahaye, facfu canii, Ilaahu cafi. Ducadaas inaa badisaan baa la rabaa. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaada ku ducayso, salaada dhexdeeda ku ducayso, sujuudda ku ducayso, Ilahay ku bari subxaana watacaala. Ducadaas weeyaan. Maxaa yeelay adiga mar haddaa cafi rabtana, addoommada Ilahayna iska cafi adigana. Maadaama cafi Ilaahay aan weydiisanayno, waa inaan khalqiga Ilaahay cafinaa, kiina dulmiyey inaan cafinna baa la rabaa. Cafi iyo masaabax uu qof walba iga yahay inuu qofku yidhaahda baa la rabaa weeyaan. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxaa la rabaa in la badsho Qur'aanka akhrintiisa, in la badiyo sadaqada Ramadaanka in la badiyo 10-ka dambe. Maxaa yeele nabigeena samayn jiray. Xadiidka Cabdullahi bn Cabaas Bukhaari oo warinaya wuxuu yidhi, Imaam Albukhaari baa warinaya, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal allau alay wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwada ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana Jibriilu yalqaahu kula leylatin fayudaarisuhu alqur'aan, fala rasuulu llahi sal allau alay wasalam ajwad bilkhayri min alriixi almursala. Wuxuu ahaa nabiga dadka ku ugu deeqda badan buu ahaa, ajwad annaas. Weliba deeqdiis waxay badnayd bisha Ramadaan markii la gaaro, waqtigu Jibriil la kulmo. Malkul Jibriilna habeen walba kulligii ayuu nabiga la kulmi jiray, markaasuu Qur'aanka la akhrin jiray. Mudaarasa la yidhahda, waa la mudaarasayn jiray, waa wada akhrin jireen oo ku dul akhrin jiray. Markaasu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwadu bilkhayri, wanaagga mid khayrka mid u degdeg badan, ugu deeq badan buu ahaa, min ariixi almursala, dabayl la soo diray, dabayl amar qaadatay, alla qaadatay oo socota dhabanaysaa, waa kaga degdeg badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kaga degdeg badnaa. Marka sadaqaduu ku degdeg badnaa oo deeqsi buu ahaa, Qur'aan akhriskuu ku degdeg badnaa, salaaduu ku degdeg badnaa, adkaarta iyo wax lamidka iyo ducadii iyo maarata khayrkii oo dhan ayuu ku degdegi jiray. Intaba inaan ku degdegna baa laga rabaa, inaan ku degdegna ayaana laka doonaya. Qur'aanka marka akhrintiisa in la badiyo, haddii aad 20kii ku soo dhaafay hal hal juz aad akhrin jirtay, waa inaad laba iyo saddex ka dhigtaa. Haddaad laba akhrin jirtay, waa inaad saddex ka dhigtaa, afar ka dhigtaa, waa inaad badiso si aad dhowr jeer u khatimto bisha dhexdeeda weeyaan. Qiraa'atul Qur'aanka, qofka inta Qur'aankana akhriyo kuna dhaqmo, muxuu qiyaamo leeyahay? Berri Qur'aanka xuja u noqonayo oo difaacayo. Maxaa yeelay xadiidka Imaam Tirmidi iyo keyrkiiba ay warinayaan, waxa weeyaan wuxuu rasuulku yidhi: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqdumuhu suuratu albaqara wa aali Cimraan tuxaajaani can saaxibihim. Maalinta qiyaamaha Qur'aankii baa la keeni, ahlulqur'aanna waa la keenay. Ahlulqur'aan yaa waay? Nabigaa fasir, waa kuwee? Aladiina yacmaluuna bihi fi dunya, adduunka markay joogeen dadkii Qur'aanka ku camal fali jiray. Asay ugu camal fali jireen? Wixii Qur'aanka Ilaahay ku amray ayay fartoomi jireen, ay la imaan jireen. Wixii Allah uu ka reebana way ka hari jireen. Camalku waa taa wey. Dadkii Qur'aanka ku dhaqmi jiray iyo Qur'aankii baa laisla keenay maalinta maxsharka qiyaamaha, iyadoo ay u horeyso taqdumuhu suurat albaqara, suurat albaqara usoo hormarayso, wa aali Cimraan, suurata aali Cimraan labadoodiiba usoo hormarayo. Markaas maxay samaynayaan? Tuxaajaani can saaxibihima. Qofkii saaxib qur'aanka ah ee akhrin jiray, ku dhaqmi jiray, bartay Qur'aankii ayay u doodayaan oo Allah ay difaacayaan. Waa kalaamullahi baa ku dacwoonaya, adiga Ilaahay ku difaacayo, lawyer kuu noqonayo. Marka ciyaar ma aha Qur'aanka akhrintiisa, ku dhaqankiisa guul weyn ayuu qofka adduun iyo aakharaba ku helaa wey. Marka waxaan leeyahay fursaddan inay noo soo noqon doonto ma ogine, walaalayaalow aanu ka faa'iidaysano, aan fursaddan ka faa'iidaysano. Zakaatulfidriga waxaan rabi lahaa haday culummada kale ee raggii igula jiray qaarkood ay ka qayb qaadanayaan, falilahi alxamdu. Haddii laga qaadan waayana waa la iisoo sheegi. Marka qubayla maalmaha ay zakaatulfidriga Ramadaanku soo dhow yahay, 2 maalmood ama 3 maalmood ay ka dhiman tahay, ayaan zakaatulfidrigana ka hadli doonaa, maadaama afurkiinni uu soo dhow yahay.
Kelimadeyda intaas ayaan ku soo khatimayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan sheegayna kuwa ku dhaqma Allaha naga dhigo, Ilaahay kuwa raacaha naga dhigo, kuwan Ilaahay naarta uu ka xureeyo, Jannatulfirdows uu ku abaalmariyana Ilaahay hanaga yeelo. Soonkeenna Ilaahay hanaga aqbalo. Leylatulqadri Ilaahay inuuna waafajiyo baan weydiisanayna, Allahna waafajiyo. Kuwii yani Ilaahay ka aqbalay soonkooda, Leylatulqadri waafajiyey, jannada Ilaahay ku guulaystay, Ilaahay hanaga yeelo. Kuwa waalidkood baari u noqda Ilaahay hanaga dhigo. Awlaadda baari Allah nooga dhigo. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa fitanka iyo balada adduunka ka jirta inuu naga wada badbaadiyo. Cudurkan jinni oo ummadda wada hayana Ilaahay inuu naga kor yeelo, caalamka oo ka kor qaado. Intii u dhimatay oo muslimiinana Ilaahay jannadooda jannadii ou siiyo, Jannatulfirdows oo ku abaalmariyo. Intii u jiran cudurkan inuu Ilaahay ka qaadan Rabbi weydiisanayno. Rabbana akshif cana alcadaaba inaa mu'minuun, rabbana akshif cana alcadaaba inaa mu'minuun, allahuma arfac cana hada alwaba. Ilaahay ha naga kor qaado cudurkan muslimiinta, Allah ka qaado, inta kale Ilahay ha ka badbaadiyo. Waxaan leeyahay hal iscafiyo dadka muslimiinta, calooshaas ku fureen. Qof walbow, qof haddaad cafi Ilaahay rabto, walaalkaa cafi. Marka jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wasala Allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.